Faraxalka khasab ku ah qof kasta oo baraha kontaroolka ee magaalada laga soo gala ka imaanaya ayaa muujinaysa in magaaladana Dhagaxbuur ee ugu yaraan laga wacyigeliyey jiritaanka xanuunka sida saa'idka ugu faafaya caalamka ee bedelay habnololeedkii bulsho kasta oo ifka ku nool. Wax badan kuma kala duwana shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkani Geeska marka laga eego dhanka taxadarka iyo fahamka saxda ee ku aadan caabuqan COVID-19. Shacabka reer Dhagaxbuurna wax badan kama gedisana Soomaalida oo intooda badan ka siman dhagalsiga khataraha ku gadaaman caabuqan iyo ka dhaga adeegida talooyinka khubarada caafimaadka iyo awaamiirta maamulada la tacaalidda dambe ee xanuunkan safmarka aan u babacdhigi karin ee haatan xoogga saaraya ololayaasha ka hortagga ee baraarujinta bulshada ugu horreyso. Toddobaadyo ka hor inta aan kiiska ugu horreeyay laga xaqiijin jiritaankiisa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Dhagaxbuur laga bilaabay dadaalo ka hortagga cudurkani ah, sida uu inoo xaqiijiyey madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Cabdulaahi Shariif Nuur.
Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaan ku jiray dadaalada ka hortagga caabuqa coronavirus ama COVID-19 oo guud ahaan magaalada laga wacyigelinayay sida looga hortagayo iyo ama looga gaashaamanayo caabuqa coronavirus. Marka ugu horreysay waxaa la sameeyey guddiyadii kala duwanaa ee ka hortagga caabuqa coronavirus oo uu ugu horeeyo guddiga heer magaalo ee uu hogaaminayo maayarka magaalada Dhagaxbuur. Sidoo kale waxaa laga sameeyey guddiyo hoosaad kala duwan oo qabale kasta laga sameeyey, 10-ka qabale ee ama xaafadood ee magaalada.
Xaafadaha labaad, saddexaad iyo lixaad oonu booqannay inta aanu magaalada joognay ayaanu ku aragnay kooxda guddiga ka hortagga coronaviruska ee xaafad kasta uu hogaaminaya mid ka mid ah madax xafiisyadada maamulka magaaladaasi, kuwaas oo iyaga oo kaashanaya maamulka xaafadaha qoysaska baraarujin u sameynaya, sida uu inoo caddeeyay Nuur Carab Ibraahin oo ku qornaa xaafadda lixaad.
Xaafaddan waxay ka kooban tahay shan zone. Shantaa guddi hoosaadyada nooga dhisan, guddiga guudna wuu dhisan yahay. Marka ilaa hadda howlaha noo qabsamay ee wacyigelinta ka hortagga cudurkan COVID-19 masiibadan adduunka ku habsatay, waxaa noo qabsoontay 568 guri ayaanu wacyigelinay oo xaafadda lixaada oo shanta zone ka kooban. 1660 ruux oon wacyigelinay lab bay ahaayeen, 1989na dhadig bay ahaayeen. Wadartu waa 3649. Sidoo kale 366 ayaan farxalka u sameynay.
Gaadiidka rakaabkii soo gelaya labada dhinaca ee magaaladaasi ayaa dadka saaran lagu amraa inay maraan baadhitaanka heerkulkooda lagu ogaanayo, iyadoo qalabka xumadda lagu baarana maamulka magaalada Dhagaxbuur uu soo iibsaday dhowr toddobaad ka hor, sida ay inala wadaagtay Firdowse Shariif Xasan oo ah guddoomiyaha xaafadda sideedaad oo markaasi aanu wareysanaynina ku sugneed mid ka mid ah koontaroolada magaaladaasi.
Waxaanu nahay kaylaaga maamulka magaalada Qabridaar laga soo galo, baabuurta ka soo gasha Qabridaar ama kantaroolka meel walba ha ahaatee, maadaama xuduuduhu isku furan yihiin, baaritaankiina wuu socdaa. Qalabka gaarka ahaa waxaa socda kale, farxalkii ayaa socda. Qofka farxal gaariga ma gelayo, umana dhowaan karo.
Marka waxaan bulshada magaalada Dhagaxbuur ogeysiinaynaa in ay dhaqan geliyaan xaaladdaas iyo awaamiiraha xaalad degdega ah, iyagoo la shaqeynaya hay'adaha amniga, ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, booliska iyo dhammaan muxuu ahaa hay'adaha nabadgelyada ee kala duwan.
Hay'adaha ammaanka ee maamulka magaaladaasi Dhagaxbuur ayaa sidoo kale qeyb lixaad la ka qaadanaya howlgallada looga gaashaamanaya faafitaanka caabuqan COVID-19, iyadoo fulinta talada kala fogaanshaha dadkana ay tahay mid ay ku adag tahay inay fuliyaan shacabka, taasoo laga maarmaan ka dhigaysa in xoogaga gaarka ee deegaanka ah ay mararka qaarkood ka howlgalaan goobaha dadka isugu yimaadaan si ay u kala kaxeeyaan.
Xilligan hadda markay maarata saacaddu ay tahay 11-ka galabnimo ayuu ciidanka shaqada galaa. Waxaa weeye magaranaysaa dadka maarata waxa weeye meelay isugu yimaadaan ayay maarata ciidanku ururiyaan. Waxaan ka howlgalnaa dhammaan maarata waxa weeye gobolka Jarar aagu ka kooban yahay, xuduudahan maarata ayaan ka shaqeynaa. Dadka soo gelaya waan celinaa, keelayada maarata sida Higlilo oo kale ilaa maarata Awaaraha kaas ciidan ka shaqeeyaa.
Maxamed Xasan Halgan, maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur oo hogaaminaya howlaha ka hortagga ee maamulkiisa uu ku howlanaa dhowaanahanba, ayaa fariin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka magaalada Dhagaxbuur, isagoo ka dalbaday inay qaataan awaamiirta iyo talooyinka, maadaama ay ka maamul ahaan awoodda saarayaan kor u qaadidda fahanka bulshada ee ku aadan cudurkan saameynta ba'an ku yeeshay hanaankii nolosha ee bulshada caalamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan wada ogsoonnahay, caabuqan COVID-19 waa xanuun halisa, isla markaana ku faafay caalamka oo dhan, maareyntiisuna ay ku adkaatay dowladihii awoodda badnaa. Waxaan dhihi lahaa Odayaasha magaalada, culimaaudiinka iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada, waxaan leenahay waa in ay axdi nala galaan inay qaadanayaan talooyinka ay caafimaadku ina siinayaan ama awaamiiraha inooga imanaya dowladda. Haddaan intaas samayno, waxaan aaminsanahay inaan ka badbaadayno xanuunkan.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Dhagax Buur.